በጣም አመሰግናለሁ። በሰባተኛው ዓመት የአረንጓዴ አሻራ መርሃ ግብር በአንድ ጀንበር 700 ሚሊየን ችግኞችን የመትከል መርሃ ግብር በመላው የሀገራችን አካባቢዎች እየተካሄደ ይገኛል። እኛም ዛሬ ጅጅጋ ከተማ ተገኝተን አሻራችንን አኑረናል። እንደሚታወቀው አረንጓዴ አሻራ መርሃ ግብር ዘርፈ ብዙ ፋይዳ አለው። ይህንን ህዝቡ በሚገባ እየተረዳ መጥቷል። በተለይ የአረንጓዴ አሻራ መርሃ ግብር የአየር ንብረት ለውጥ አደጋዎችን ለመቋቋም ያለውን ፋይዳ፣ ከስራ ዕድል ፈጠራ አኳያ፣ የምግብ ዋስትናን ከማረጋገጥ አንጻር፣ ምርትና ምርታማነትን ከማሳደግ አኳያ እንዲሁም ሌሎች ፋይዳዎች ያሉት መሆኑን በሚገባ ህዝቡ በመረዳቱ በየአካባቢ በነቂስ ወጥቶ እየተከለ ይገኛል። እንደሚታወቀው ሀገራችን በየዓመቱ የራሷን ሪከርድ እያሻሻለች ነው። በአጠቃላይ ከሚተከለው ችግኝ ብዛትም ሆነ በአንድ ጀንበር የሚተከሉ ችግኞች ብዛት የራሳችንን ሪከርድ ነው እያሻሻልን ያለ ነው። መርሃ ግብሩ ለሀገራችን ካለው ፋይዳ በተጨማሪ በዓለም አቀፍ ደረጃ የአየር ንብረት ለውጥ እያስከተለ ያለውን አደጋ በመቋቋም ረገድም ሁሉም የድርሻው መወጣት አለበት። ለዚህ ደግሞ ኢትዮጵያ ምሳሌ መሆን አለባት ብለን የጀመርነው ስለሆነ የምንሰራው ስራ ለሀገራችን ብቻ ሳይሆን ለሌላውም ትልቅ ፋይዳ ያለው በመሆኑ በቀጣይ ማጠናክረን እንቀጥላለን። Maanta waxaan fursad u helay inaan dhirbeeris ka sameeyo magaalada Jijiga. Sida looda ogsoon yahay, barnaamijka dhaxal reebka cagaaran hadda muddo 7 sano aanu dhaqan gelinaynay. Ilaa sanadkii lasoo dhaafay ilaa 40 bilyan oo geed baynu beernay. Sanadkanna waxay noo qorshaysan 8 bilyan oo geed inaynu beerro, isla markaana hal maalin in 700 malyan oo geed dalka oo dhan laga beera ayaa la qorsheeyey. Deegaanka Soomaalidana waxaa u qorshaysan 2.5 malyan. Kolka maanta annagoo ah wafdi heer federaala waxaanu jaanis u helnay, fursad u helnay inaynu Jijiga dhirbeeris ka samayno. Si looda ogsoon yahay, shacabkeennu faa'iidada barnaamijka dhaxalreebka cagaaran si fiican buu u fahmay. Si looda ogsoon yahay, barnaamijkan dhinaca ka hortega daadadka, nabaad guurka iyo wasakhowga hawada faa'iido weyn buu leeyahay. Sidoo kale kor u qaadidda damaanad qaadka cuntadana faa'iido weyn buu leeyahay. Sidoo kale shaqo abuur badan baa laga sameeyaa. Kor u qaadidda wax soo saarka beerahana kaalin muhiima ayuu barnaamijkan ka ciyaaraa. Guud ahaan dadaalka heer caalami ee loogu jiro la dagaalanka isbeddelka cimiladana ka dal ahaan inaynu kaalinta inagaga aadan ka geysanaa noo qorshaysan. Kolka annakoo faa'iidooyinkaa ka duulayno ayaan sanadihii lasoo dhaafay sidii loo qorsheeyey aynu u dhaqangelinaynay barnaamijkan. Shacabkuna maadaamuu faa'iidadiisa fahmay, si ballaaran buu ka qayb qaataa. Mustaqbalkana waxaan shacabka ku boorinayaa dhirta la beeray inay daryeelaan, inay ilaaliyaan, si midhihii laga rabe looga gaadho. Sidoo kale deegaanka Soomaalida, si loo ogyahay, hadda xilli roobeedkii gobollo qaarkoodunbuu ka yahay, gobollada kale weli xilli roobeedkii lama gaadhin. Sidaas darteed inay iyaguna diyaargarow sameeyaan oo ay dhirtii diyaarsadaan, godadkii diyaarsadaan, shacabka in la abaabulo si markaa barnaamijkan sidii la rabay looga dhaqangeliyo deegaanka Soomaalida. Saan sheegay, barnaamijkan dalkoo dhan faa'iiduu leeyahay, balse deegaanka Soomaalidana gaar ahaan marka cimiladiisa iyo xaaladiisa la fiiriyo, barnaamijkan in si dhammaystiran looga dhaqangeliyo aad iyo aad buu ugu baahan yahay. Kolkaa shacabku taa way fahmeen, ka qaybgalkoogu hadda wuu ballaadhay. Mustaqbalkana inay dadaalkaas sii xoojiyaan baan ku boorinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.